Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waxaa weeye walaalayaal, insha Allahu tacaala halkan waxaan ka gelaynaa cuquubada loo diyaariyey qofka salaada ka taga. Qofka salaada ka taga cuquubada sugaysa waxaynu ku bilaabanaa horta marka hore xadiiskan ugu dambeeya baabkiini ugu dambeeyey ee la dhaho, magaranaysaa, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salaatu ljamaaca, salaada lagu tukado jamaacada ee jamaacada qofku ku tukato, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, salaada qofku fardiga uu ka tukado, salaada qofka keligii uu tukado, bi 27 daraja, 27 darajood ayay ka fadli badan tahay. Halkan xadiiskan ugu dambeeya baabkan waxa weeye Ilahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa in ay kala duwan yihiin salaada uu ku tukado qofku jamaacada iyo salaada uu ku tukado keligii uu tukado. Run ahaantiina salaada uu qofku keligii tukanayo waxyaaba badan baa keenta. Kow, masaajkii in salaadii laga horbaxay isagoo safar ah, keligii safar ah, isagoo jamaacana haysan, waxyaabahaas, isagoo salaadii ka daahay oo salaadii, magaranaysaa, waqtigeedii si kale uga daahay oo hadhowtana keligii ay noqotay inuu tukado. Waxyaabahaas ayaa jira. Markaana waxyaabahaas way kala duwan yihiin. Waxyaaba banaan oo qofka u banaan, ma garanaysaa, sida inuu hurdo la tagto oo kale, sida inuu masaajidka yimaado masaajidkii laga baxay oo kale, ma garanaysaa, waxyaabahaas, ma garanaysaa, waxyaabo banaan iyo waxyaaba aan banaaneyn qofku inuu, ma garanaysaa, salaadii isagu intuu dayaco ama inuu caado ka dhigto inuu salaada guriga ku tukado, una jamaacada una ku tukanba. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka jamaacada ku tukada ama salaada jamaacada lagu tukado iyo salaada qofku keligii uu tukado waxay ku kala ajar wen yihiin oo intay isku dhexeeyaan waxa weeye 27 darajo ayay isku dhexeeyaan, ama 27 darajo ayaa u dhexaysa. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu salaadii ilaaliyo siduu khayraadka faraha badan uga qayb galo, Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkaas faraha badan uu u siiyo. Halkan waxaan ka gelaynaa cuquubooyinka loo diyaariyey qofka salaada ka taga. Run ahaantii qofka salaada dayaca cuquubada uu leeyahay way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Cuqubooyin aada iyo aada u fara badan, ma garanaysaa, ayuu leeyahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimi rajulun acmaa, nin indhala ayaa u yimi. Hadhow Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, laysa lii qaa'id yaquudunii ila almasjid. Qaa'id ama axad ii kaxeeya masaajidka ii kaxeeya melihi, qof masaajidka ii kaxeeya maadaama aan indhalahay oo ii hogaamiya melihi. Hadhowtana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi oo u weydiistay inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ruqso uu siiyo oo u baneeyo inuu gurigii isaga tukado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ruqsadii wuu siiyey oo wuu u ogolaaday inuu guriga ku tukado. Haddii isagoo u ogolaan lahaana, dadka indhahala oo dhanna xadiiskanu, ma garanaysaa, wuu qabsan lahaa oo way ka faa'iidaysan lahaayeen, oo iyagana waxay ku tusinaysaa macnaha in la ogolaaday oo iyaguna guryaha ayay ku tukan lahaayeen. Markii ninkii uu jeesaday ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: hal tasmacu nidaa? Ma maqashaa adumaada, isku yeedhitaanka laisku yeedho salaada ma maqashaa? Qaala nacam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hadhowtana wuxuu yidhi: fa ajib, ajiib ayuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaana xadiiskan waa xadiis aad iyo aada u khatar ah oo u weyn, oo maanta axaadiista loo daliishado in salaadu wax yar ahayn oo salaada qofkii ku ciyaaray inuu shay weyn ku ciyaaray ee culimmadu ay usoo qaataan, ay xadiiskan ayuu koob ka yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabigaas ayaa u yimi, asxaabigaas u yimi indhaha la'aa, umuu idmin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabigaas, weliba isagoo yidhi: anigu waxaan ahay qof iisoo kaxeeya ma hayo, qof iisoo kaxeeya salaadii ma hayo. Umuu idmin. Muxuu yidhi: addumaadda soo raac, halkaa addumaadda usoo jihaysa adugu. Marka qofkii meel, magaranaysaa, cidlaa loo diri maayo oo lama dhahayo maadaama dee aan indhala adahay addumaadda markaa soo raacayay meelahaas ayaa ku qabanaysaa meelahaas, magaranaysaa, ayuu magaranaysaa, waxaa laga yaabaa inaa meelaha kula dhacday iyo waxyaabahaas. Qofkii ka shaki maayo ee diinta u ballan qaaday qofkaas in, magaranaysaa, in Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidiisaba Ilaahay qof kale ma jecla In qofkaasu dhibaatoodo, in ma garanaysaa uu xumaan ay gaadho, ilaa xumaantaas iyo dhibaatadaas xitaa hadday gaadhina ajar ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoraa. Qofkii lagama wado qofkanu, ma garanaysaa, in uu meel daran ka dhaco, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku amray. Wuxuu Ilaahay ku amrayna waa wax fudud, waa wax fudud oo Ilaahay subxaanahu watacaala baa kaa kafaalo qaadaya oo ku ilaalinaya siduu awalba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaalin jiray. Markaana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayaa wuxuu ku yidhi, maadaama addumaadda aad maqashid waa inaad timaadaa, ayuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Mascuud, xadiiska weyn aynu kusoo koobano cashirkeenii iyo darsigeenii, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qofkii man sarahu an yalqa Allah tacaala qadan musliman, qofkii ay farxad gelinayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri la kulmo isagoo muslim ah, falyuxaafid calaa haaulaa'i salawaat, salahaadahan horta marka hore ha xifdiyo oo ha ilaaliyo, hala yimaado khushuucdoodii iyo rukuucdoodii iyo ityaankeedii iyo masaajidkii inuu aado hala yimaado marka hore meeshii loogu dhawaaqay, xayfu yunaadaa bihina, masaajidka lagu dhawaaqo ee ku dhow aad oo salaadihii ku tukado, ku tuko. Fa ina Allaha sharca linabiyikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jiyeeday nabigeeni sala Allahu alayh wasalam, wuxuu u jideeyey sunnatan, wuxuu u jeediyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunan alhuda, waddooyinkii hanuunka. Waddooyinkii hanuunku ciddaasay ka fara badan yihiin, salaadana kowka ah. Marka laga tago, marka laga tago, marka kow laga dhigo, marka laga yimaado tawxiidkii, sunan alhuda. Marka salaadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waddooyinkii hanuunka. Wa inahunna min sunani lhuda, salaaduhuna waxay ka mid yihiin waddooyinkii hanuunka ayay ka mid yihiin. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum kamaa yusallii hada almutakhalif, haddii aad salaada ku tugtaan guryihiina siduu ninkan mutakhalifkaa ee salaada ka tib dhacay ee munaafiqa ugu tukado, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaa ka tagteen sunnadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, haddii aad ka tagtaan sunnadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waad lunteen oo ma garanaysaa alhaawiya walcadaab, ma garanaysaa waddooyinkaas xunxun ee cadaabta ayaad raacdeen. Walaqad ra'aytuna, waxaadna aragteen iyadoo uunan salaada ka dibdhicin ilaa munaafiqun, munaafiq maahaane, macluumu nifaaq, munaafiqnimadiisa la yaqaano. Walaqad kaana arajulu yu'taa, ninka waa la keeni jiray isagoo oo labada gacmood lahayo oo la hagayo oo la wado, xataa yuqaama fi saf, ilaa ma garanaysaa safka la istaajiyo. Xitaa kii xanuunsanayey inta lasoo qaado oo gacmaha lasoo qabto ayaa safka la istaajiyaa. Markaana taasuna waxay ku tusinaysaa dariiqii weynaa iyo fadligii iyo dadaalkii weynaa ee asxaabtu u dadaalayeen salaada iyo waajibaadka iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Marka walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu ilaashano salaadeena, inaynu ku dadaalno, inaynu hami weyn siino sidaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.